Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, aad iyo aad baan iiga mahadcelinaa sidaad barnaamijkan dhalinyarada TV-ga qaranka uga qayb qaadataan ee fikirkiina caafimaadka qaba iyo talooyinkiina aad nagu soo gaadhisaan. Inta gudaha joogtay, inta dibadda joogta, waanu mahadcelinaa. Barnaamijkan waa mid ka turjuma baahida dhalinyarada Somaliland, islamarkaana aan kaga hadalno horumarka dhalinyarada Somaliland. Toddobaadii mawduucyo gaar ayaan ku eegnaa. Toddobaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oon jecelay waraysi dhinacyo badan taabanaya inaan la yeelano oon xaruntooda ku booqanay dalada guud ee dhalinyarada Somaliland ku mideysan yihiin ee SONYO, oon wakhtigaasi isagoo shaqada ku jira aan la kulanay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, oon barnaamijkan dhalinyarada kusoo dhaweynayo.
Uga mahadnaqaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga fiican una siiyey.
Waraysiga dhinacyo badan buu taaban doonaa, balse marka u horeysa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland, shacabka Somaliland ee qurbajooga Somaliland, waxaa jeclahay ba ilaa dalada dhalinyarada qaranka SONYO waxay dhalinyarada u qaabilsan tahay iyo muhiimadda loo sameeyey inaad warbixin guud naga siiso.
Ilaahay baa walaal mahadle inagu simay inaynu barnaamijka runtii si fiican uga wada qayb qaadano. Mar labaadna TV-ga qaranka Somaliland baa mahadle, maamulkiisa kala duwan ee kala sarreeya iyo wasaaradda warfaafinta baan mahadnaqaya runtii. Dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO waa dallad ama gabood kulmiya ururada dhalinyarada Somaliland ama NGO-yada dhalinyarada Somaliland. 54 urur ayay hadda mareysaa, maxaa la yidhahdaa, xubnaha dalladda ka maxaa la yidhahdaa ku jira ee gaboodkan sameeyey oo gobolada kala duwan ka kala howlgala. Runtiina waxay qabtaan ururadaasi uun, maxaa la yidhahdaa, adeegyada bulshada ayay qabtaan, maxaa wacyigelinta, arrimaha caafimaadka, waxbarashada, cayaaraha iyo maxaa la madadaalada iyo runtii shaqa abuurka iyo howlahaas ka qayb qaataan. Dalladda SONYOna runtii way xiriirisaa gaboodkaasi, coordinationka ama isku xidhka iyo wadajirka ururadaasi wax baanu ka qabanaa run ahaantii. Waxaanay ka shaqaysaa mashaariicda horumarinta. Marka waa dallad madax bannaan oo runtii, maxaa la yidhahdaa, aan dowli ahayn, aan siyaasi ahayn, aan maxaa la yidhahday profit making ahayn, laakiin NGO ya oo ka diiwaan gashan wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, qorsheynta qaranka. Waxaa la aasaasay 2003 baa la aasaasay. Haatan aynu joogno 2016na, runtii muddada ayay jirtay. Waxyaabo kala duwan baana runtii u qabsoomay. Ka ugu badana sheegi karaa waxaa kasoo qalin jebiyey dalladda, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro fara badan oo maanta ku jira hogaanka kala duwan ee waddanka ku jira, qaybo kala duwanna nolosha runtii ka ciyaara, ganacsato leh, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin leh, mas-uuliyiin dowladeed leh, mas-uuliyiin hay'adaha caalamiga leh, mas-uuliyiin hay'adaha, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay leh, qayb meelo kala duwan runtii nolosha ku kala foofay oo kala jooga oo dhammaantood kusoo tababartay, kusoo runtii maxaa la barbaaray, kusoo kobcay, waayo aragnimana kasoo runtii kasbaday baalasha kala duwan ee dalladda SONYO, hadday ururadeeda tahay, hadday xarunta dhexe tahay, labadaba.
Waa tahay agaasime, aad baan kaga mahadcelinaa warbixinta kooban dhinacyo badan taabanaysay. Dhalinyarada Somaliland saynu ognahay waxaa haysta shaqa la'aan badan baa haysta, taariib baa jira, arrimo badan ay ka cawadaan baa jira. Dalada dhalinyarada waqtigaad joogtay iyo waqtiyada hore agaasimayaashii hore joogeenba, qorshayaasha niga yeelay ilaa hadda shaqa la'aanta lagaga bixi karo maxay tahay?
Runtii waxaa nooga yaala shaqo la'aantu, sidan marar badan xusno, waa mushkilad runtii caama oo runtii dhaqan dhaqaale oo dalkao dhan haysata. Waana mushkilad u baahan in loo midoobo oo runtii la iskaashado, hadday tahay hay'adaha dawliga ah, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada iyo tujaarta waddankeenna, hadday tahay mufakiriinta iyo aqoon-yahaniinta dalkeenna. Waa mushkilad u baahan iskaashi caama, waa mushkilad u baahan in la taxliiliyo, Dhinacyo fara badan laga eego, lagagana jawaabo, maxaa la yidhahdaye, falcelin curin ku salaysan oo loo dhan yahay lagaga jawaabo, oo runtii shuruucda iyo runtii siyaasaadka wadanka runtii dib u qaabayn lagu sameeyo, saylada shaqee suuqa dib loo qiimeeyo oo runtii waxyaabo fara badan lagu taro, ganacsatada lagu dhiirigeliyo inay maal gashadaan warshadaha wax soo saarka leh ee dalka, inay runtii maal gashadaan, la abuuro mashaariic dhalinyaro fara badan runtii jihayn karaysa, la tayeeyo waxbarashada guud ahaan, culayskana la saaro waxbarashadii xirfadaha iyo ku dhisnayd, maxaa la yidhahdaye, tababarada runtii xirfadlayaasha ku dhisnayd ee vocational training iyo instituteskii culayska la saaro guud ahaan. Markaa sidaasaa shaqa abuurka runtii lagaga bixi karaa. SONYO waxyaabaha ay wax ka qabato waxaa kamida udoodidda runtii xuquuqda ay dhalinyaradu u leedahay runtii inay hesho fursado nololeed oo kala duwan. Shaqaalisiintu ama shaqadu waa mid kamida fursadaha loo baahan yahay, waxbarashada fursad kaloo loo baahan yahay, ka qaybgalka talada wadanka iyo hogaanka fursad loo baahan yahay, helidda goobo lagu madadaaloodo, isdhexgal lagu sameeyo, bulshada ay kaga baxdo qoqobnaanta iyo, maxaa la yidhaha, kala fadhiga ayaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan waa xuquuqda dhalinyaradu runtii ay xaqa u leeyihiin. Cod dheer, mid gaaban iyo mid kastaba runtii aanu ku nidhaahno, cid kastoonu isleena waxbaa kaga xidha ama ay ka qaban kartaana runtii aanu si mas'uuliyada ku dhisan tahay ka turjumaysa, maxaa la yidhahday, haybadda iyo himilada dalladda SONYO aan ugu sheegno. Marka runtii shaqa la-aanta taasa aanu aragnaa, qorshahaasina uu nooga yaalaa. Way jiraan mashaariic shaqa abuur oonu runtii samaynaa sanadii, maxaa la yidhahday, 2014 ilaa 2015 oo ahaa sanadkii kan imika bilowga ah ka horreeyey. Waxyaabahan sameynay waxaa kamid ah ilaa 70 dhalinyaro aanu mashaariic runtii shaqa abuura u sameynayno, businessyo yaryar ama meherado yaryar aanu sameyno guud ahaan dalkoo dhan runtii ahaa, oonu kala shaqeynaynay markaa wasaaradda shaqada iyo, maxaa la yidhahda, shaqaalaha iyo, maxaa la yidhahday, hay'adda caalamiga IOM-ta. Way jiraan runtii mashaariic noocaasa oo aanu sameynaa, laakiin waxyaabahaas waxay ka yihiin dhibic bay ka yihiin markaad eegto baahidu inta ay leeg tahay. Baahidaana waxaa lagu waajihi karaa wadajir iyo gacmo isqabsi. Waanan isleeyahay runtii niyaddii way taallaa dhinac walba, laakiin ficilkiina runtii waa mid loo baahan yahay mar kasta in la isxasuusiyo, lana asteeyo runtii qorshe jaan go-an iyo istaraatiijiyad laga midaysan yahay qaybaha siyaasadeed ee kala duwan, dowladda, ganacsatada, maxaa la yidhahdaa, cid kasta oo ina caawinayso, maxaa la yidhahda, ajaanibiga, hay'adaha, maxaa la yidhahda, maxalliga ah, ururada dhalinyarada, aqoon-yahaniintii, mufakiriinta, intaasoo dhan runtii fikirka ku jira iyo doorka ay leeyihiin waa mid loo baahanya ka ciyaaraan.
Markaan eegno dhinaca siyaasadda, xukuumaddan waxaa ku jira dhalinyaro badan oo maareyaal iyo wasiiro iyo agaasimayaal ah. Qaar ka midana waxay soo mareen xilalka SONYO saa hore sheegtay. Taageero intee leeg waad ku leedihiin in dhalinyarada siyaasadda gelisaan ood ka daba shaqaytaan ama aad taageertaan?
Run ahaantii markay noqoto qadiyadda ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda, axsaabtoo dhan runtii waanu runtii kala hadalnaa. Xuskii ugu dambeeyey ee 20kii February oo ahaa maalintii dhalinyarada Somaliland, munaasabadeenu habeennimadii xarunta SONYO ku qabanay runtii waa mid aanu xisbiyada runtii aanu ugu sheegno ugu iftiiminay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka dhalinyaradu inay talada waddanka ka qayb qaadato qaybaha kala duwan ee dowladnimo, kasoo qaad dowlad hoose, dowlad heer degmo ama maxaa heer tuulo ilaa dowlad heer qaran, in runtii ay dhalinyaradu qaybaha kala duwan ka qaadato. Way ku jiraan dowladda hadda talada haysa ama xukuumadda agaasimayaal dhalinyaro way ku jiraan, oo runtii waxaanu runtii aanu mahadinayno oo wanaagsan oo tallaabo hore loo qaaday. Way ku jiraan golayaasha deegaanka maayaro dhalinyaraa baa jira, xubno badan oo dhalinyaraa jiro, habliyanamaba leh. Run ahaantii weli wasiira maanaan gaadhin, sananoog aaminsanahay wasiirada kuma lihiin xubno dhalinyaraa, laakiin dee waa wasiiro runtii badankoogu laga yaaba inay ka yar yihiin siyaasiyiintii hore ay ka yaryihiin. Waxaad xasuusnaanaysaa siyaasadii dhalinyarada ee Somaliland ee qaranka ee runtii madaxweynuhu, Ilaahay khayrka siiye, uu, maxaa la dhahdaa, iyo golihiisa wasiirada ay ansixiyeen. Waxaynu u aqoonsanay dhalinyaro da'aha 15 ilaa 35 jir inta udhexaysa. Marka waxaan malaya wasiiradkooda way 35, laakiin way ku jiraan, maxaa la dhahdaa, agaasimayaasha levelka way yihiin, Komishanada qaranka way ku jiraan kala duwan, waxay ku jiraan, maxaa la dhahdaa, golayaasha deegaanka way ku jiraan, dowladaha hoose way ku jiraan. Marka runtii waa taasoo laga sii kordhiyaa ayaanu leenahay. Waa fursadda talada wadanku had iyo jeer SONYO waxay taageertaa in ay u furnaato dhammaan muwaadiniinta Somaliland oo dhan, oo aynay da-du noqon wax ka reeba runtii wax hagaasin kara hanka ku jira qofka dhalinyarada laga yaabo inuu bulshada ugu shaqayn lahaa si weyn oo hor leh oo waxtar leh. Waa su-aal la isweydiiyey mararka qaar, golayaashii deegaanka ee dhowaan la doortay dhalinyaray u badan yihiin, maxay soo kordhiyeen runtii? Marka aan leenahay xaqa dhalinyaradu ha u furnaato, maaha macnaheedu qof kastoo dhalinyarii qof kastoo weyn buu ka ficnaanaya, maaha taa uma jeedno. Laakiin waxa weye waxaan u jeednaa inay halkaasi furnaato oo qof kastoo halabuur leh oo wanaag leh runtii uu yimaado oo aanu, maxaa la idhahdaye, uga giigin ama loo diidin, da aan loogu diidin. Laakiin xulashada dadka mas-uuliyiinta heer kasta yihiin loo dooranayo golayaashii xilalka qaran, min heer degmo ilaa heer, maxaa la idhahdaye, qaranba, waa mid ku salaysan ama ku xidhan codbixiyaasha. Marka runtii dee codbixiyaasha u taallaa inay qofka dhalinyarada wanaagsan doortaan oo ay ka tagaan qofka dhalinyarada wanaagsanayn, inuu qofka weyn ee wanaagsan ay doortaan ay ka tagaan qofka weyn ee wanaagsanayn. Runaantii hawshaasi waxay u taallaa runtii, waxay u taallaa codbixiyaasha. Laakiin halkaanu ka hadlayna waxa weeye waa in xuquuqda ka qaybgalka talada iyo siyaasadda waddanku ay dhalinyarada u furnaataa. Waxaanan isleenay in lagu reeyo mooyaane lagaga dari maayo marnaba.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkani dhalinyarada TV-ga qaranka uu toddobaadkan marti inoogu yahay agaasimaha dalada dhalinyarada qaranka SONYO, Siciid Maxamed Axmed. Markaynu agaasima eegno social mediaha lagaga hadlo dhinaca SONYO ama dhalinyaradu ka hadlaan, waxay dhalinyarada SONYO ku eedeeyaan oo yidhahdaan waa dalad dhinaca siyaasadda ka shaqeysa, waa dalad aan xisbiyada laftigooga marka qaar bay macaaridaan, yidhahdaan waa daladaan u sinan shacabka dhalinyarada. Arrimaha aadna nin dhalinyara to wax badan baad ogtaa oo waad la socotaa. Marka dhaliilaha dhalinyarada iga yimaada maxaad kaga jawaabay?
Dhalinyarada Somaliland goob kastay joogaan, wanaajinta danta guud waa mid wada dana run ahaantii. Dalladda Sonyana waa dallad runtii heer qaran taagan, madax bannaan, u shaqaysa dadkeeda, mandatekeeduna uu ku eegaya intaa. Run ahaantii annagu ma qaadano run ahaantii ma cashuurta dadweynaha. Maaha SONYO meel ay, maxaa la dhahday, saami ay ku leeyihiin oo dabeedna la odhanayo barnaamijyadii dhalinyarada ee qaranku uu dhiibay cashuur bixiyaasha u dhiibeen. Maye, waa mashaariic kooban waxaan ka shaqeynaa, aada u kooban, isla mar ahaantaana runtii SONYO ay noqotay mid ka mid a ururada ugu waxtarka badan ee mashaariicdaas sida ugu garbaxsan u fuliya marka la eego khibradda iyo waayo aragnimada iyo adkaanshaha iyo bislaanshaha runtii ka muuqda dalada SONYO, nidaamkeeda, runtii waxtarkeeda, mashaariicda runtii si hagar la-aan uga soo baxda. Laakiin baahida qaranka taallaa waxaa laga yaaba inay ballaaran tahay una baahan tahay dhammaanteen. Axsaabta waa qaybta ugu badan ee laga sugayo qaranka runtii inay baahidiisa wax badan ka qabtaan, waayo iyaga ayaa ah albaabka uu ka soo galo mas-uulka doonaya inuu xil qaran qabtaa. Run ahaantii jawaabna arrintaas runtii ma laho. Wixii runtii ah, maxaa la yidhahdayy, dhalinyarada Somaliland ay tabanaysa, laga yaabo inay dalada SONYO ka tabato ama ay qaybo kamida ka tawdaan, si runtii mas-uuliyadda ku dheehan tahay ayaanu runtii uga jawaabnaa. Golaha sare dalada SONYO ayaa leh talada iyo matalaada runtii dalada SONYO, iyagaa runtii, maxaa la yidhahdaye, la xaala oo ka jawaaba oo ka dooda oo kalfadhiyadiyo afartii biloodba marle runtii ku taxliiliya oo ku lafagura oo runtii ku faaqida baahiyaha dhalinyarada iyo wixii SONYO kaga beegan ay ka qaban karayso. Marka falcelin kasta oo timaada runtii waa mid muujinaysa uun shaqada aada wado iyo xawligeeda iyo runtii waxtarka aad ummadda u leedahay. Haddii aad aragto runtii meel aan la canaananayn ama aan hore u socon la lahayn ama aan waxan qaban la lahayn, runtii waa meel laga yaaba inaanay shaqo badan aanay ka jirin. Marka runtii waa midaan ku dhiiranayno, waa midaan runtii si fiican aanu runtii dhiga furan iyo indho furan iyo laab furan aanu ku waajahayno, waa midaan ka garaabayno wixii saxa, waa mid runtii aan wax ka baranayno.
Wixii aan daw ahayna meel ka dhaca. Waa mid runtii aanu ku bislaanayno haddii dalada Sooniyo, waana hogaamintan kuu sheegayo mas-uuliyiinta badan ee Sooniyo hore mas-uuliyiinta uga soo hayan jirtay ee kala duwanee maanta xilalka badan haysa. Runtii waa waxyaaba ay kusoo dhismeen in aragtiyo kala duwan ay faaqidaan, wajahaan, isla mar ahaantaana ay ku shaqeeyaan.
Waatay, markaan eegno dhismahan cusub ee ballaadhanan joogno imka Sooyo, waxaan ognahay karay ku jiri jirtay. Baahida dhalinyarada dhismaha u weyn iyo siday uga faa'iidaysan karaan, maxaad odhanaysa?
Run ahaantii dhismahani waa mid runtii qeyb ka ah halkaanu ku hamiyeyno, waana mid alxamdulilah runtii aad iyo aad wax badan uga furtay dalada Sooniyo. Aanan isleeyahay adkaanshaheeda iyo sii jiritaankeeda runtii wax badan bay ka qaadanaysaa. Dhismihii hore kiruu ahaa, kumeelgaar baa mid anagu leenay mu ahayn, laakiin kani waa hanti dhalinyarada Somaliland ay leedahay. Waxaana mahadda ku leh Ilaahay ka jisaaysiiyey cid kasta oo gacan ka geysatay, xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, boodhka maxaa la yidhaha, boodharka Sooniyo, ururada dalada Sooniyo 54-ka ah iyo dhammaan bahweynta Sooniyo, ganacsatada, tujaarta, maxaa la yidhahdaa, dadka wanaagga jecel ee muxsiniinta ah iyo hay-adaha nala shaqeeyba. Runtii dadaal isku tag ahaa oo runtii ku tamarinayay laab wanaagsan iyo maxaa la yidhahdaa firfircooni iyo daacadnimo hor leh ayay ku timid runtii maxaa la yidhahdaa in halkan la gaadho. Waxaana runtii kugu bishaareen dalada Sooniyo way kasii soconaysaa insha Allah. Gobolada centers badan ayaan doonaynaa in laga sameeyo, qaarkoodna ay socdaanba, qaarna aanu rabno runtii in maxaa la yidhahdaa loo ololeeyo sidii loo heli lahaa. Xarumo kaloo badan baan runtii gobolada ku leeyihiin ururada dalada Sooniyo oo si fiican u shaqeeya. Hadda halkan waa xafiisyo iyo hoolal runtii ay ka faa'iidaystaan, xafiis ahaana dalada Sooniya ay ku shaqeyso, dhalinyarada Somaliland ka faa'iidaysto, xafladaha iyo isu imaatinada iyo shirarka ay leeyihiin dhalinyaradu ay kusoo bandhigayaan ama halabuurkooga ama buugaagta kusoo bandhigayaan ama runtii ay kaga doodayaan afkaaraha iyo danaha runtii ay dhalinyaradu leeyihiin. Waa mid u furan hoolkay maxaa le Sheekh Cabdi Ismaaciil, waa mid runtii aad u shaqeeya habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba buuxa, oo runtii maxaa la yidhahdaa le jadwal go-an oo lagu shaqeeyo, lagu howlgalo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isleeyahay wax badan buu soo kordhiyey, laakiin runtii bilow buu u yahay hanka fog ee dheer iyo hayaanka loo baahan yahay inay dalada Soonya u gasho, inay runtii adkaanto jirto oo ay runtii wax fara badan oo runtii looga baahan yahay ay qabato, isla mar ahaantaana ay noqoto qoridhiib, maha qoriisu dhiib, jiilba jiil uu ka dhaxlo oo soo saara kaadiriin iyo runtii maxaa la yidhahdaye hoggaan wanaagsan oo ummadda runtii anfaca, akhlaaq wanaagsan, cabsi Ilaahay iyo runtii maxaa la wadaniyadii aragti dheerna leh, oo runtii bulshada qaada waajibka uga yaala. Waxaanan ognahay runtii haddaan dhalinyarada Somaliland nahay, mustaqbalka Somaliland inaan nahay haddii ilaa idhaahdo. Bulshada inta ugu badan maanta waa dhalinyaro. Mujtamaca marka la eego Somaliland, 70% runtii waa dhalinyaro iyo caruur bay runtii noqonayaan. Waa da-da ka hooseysa 30 jir ayay noqonayaan. Waa qaran dhan oo wada madax madow oo runtii u baahan in runtii ay gacmaha isqabsadaan.
Waa tahay agaasime, waxaan kusii socon doonaa su-aalaheena. Waxaynu ognahay in Somaliland doorasho ay kusoo socoto sanadkan. Dhalinyaro badan baa u sharxaan golaha wakiilada oo runtii markii ugu horreysay isku soo sharxaya, una baahan waayo aragnimo iyo weliba taageero badan. Haddaamay Sooya tahay xaruntii dhalinyarada Somaliland, taageero intee leega ku leedihiin aad garab istaagtaan?
Arrintaasi runtii waa arrin muhiima. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa shuruudaha looga baahan yahay muwaadinka isu sharaxaya xilalka kala duwan ee waddanka. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha, muwaadinka codka bixinaya. Somaliland sharcigeedu sida uu dhigayo, qof kastoo 16 jira oo runtii buuxiyey shuruudaha uu codbixin ku samayn karo uu xaq u leeyahy inuu codeeyo doorashooyinkeeda kala duwan, ama mid madaxtooye ha noqoto, ama mid gole wakiileed ha noqoto, ama mid gole deegaan ha noqoto. Wuxuu xaq u leeyahy muwaadin kastoo 16 jiri, inan iyo inan, inuu ka qayb galo. Waxaa sidoo kale dastuurku uu jideeyey ama uu xadiday da-aha looga baahan yahay muwaadiniinta raba inay isu sharaxaan oo ay loo doorto Xilalka qaranka marka laga tago xilka, maxaa la yidhahdaye, golayaasha deegaanka oo isaga uu xeer sheegayo, xeerka doorashooyinka dowladaha hoose iyo madaxtooyada la yidhaha, xeer number 20/2001, waana kii dalladda SONYO ay wax ka beddelka ku samaysay oo markaa sheegayay muwaadin kastoo 35 jir iyo wixii ka weyni inuu golayaasha deegaanka soo sharxi karo. Halkaas waa tii lagu bedelay muwaadin kasta oo 25 jir iyo wixii ka weyni. Laakiin dastuurku xilalka kale isagaa xadiday. Tusaale ahaan xilka, maxaa la yidhahdaa, madaxweynenimo iyo ku-xigeenimo 40 sano u ogoliyey, wax ka yarba dastuurku ma ogola. Xilka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ogoliyay 35 jir. Xilka, maxaa la golaha guurtidana 45 jir buu, maxaa la yidhahdaa, ogoliyey. Kol hadday sidaa tahay, golayaasha soo socda doorashooyinkooga, golaha, waxaan ujeedaa wakiilada, doorashada soo socota waxay isu sharxi doonaan muwaadiniin sidaa uu xeerku sheegayo 35 iyo wixii ka weynaa. 35na waa halka lagaga baxo laynka ama wax xariiqa lagaga baxo dhalinyaranimada, sida ay sheegaysa siyaasadda dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kol hadday sidaa tahay, waxaa halkaa ka cad in markaa dad waaweyn ay sharaxi doonaan 35 iyo wixii ka weyn. Laakiin dee dhalinyaro badan oo rag badan oo yaryaroo dee 35 jir, 36, 37, 40-ka ka yar, weli dee waa dhalinyaro oo runtii waa rag, ma garanaysaay, iyo hablo badan ayaa jira. Doorkan runtii habluhuna si weyn ayaguna uga qayb qaadanayaan. Sooni ahaana aad baanu runtii u taageeraynaa qaybaha kala duwan oo dhan ee bulshada golaha doorashooyinka golaha wakiiladu inay u furnaadaan, maadaama ay golaha wakiiladu uu yahay golihii matalayey bulshada Somaliland, matalayay ee danaheeda runtii xeerar u bedelayey, siyaasada u bedelayey, isla markaana ku jaangoynayay go'aanada qaran, kuna kormeerayay xukuumadda ama golaha xukuumadda la fulinta. Markaa dee annaga runtii dadka waaweyn ee sharaxay kulliba waxaa laga yaabaa dadka 35 iyo 36, 37 inay naga xigaan baa laga yaaba marka halkii daada laga eego, maxaa la yidhahdaye, ama ha noqdaan hablo ama inama ha noqdaane. Runtii wuxuunbaa dalladda SONYO kulleyba qayb bay ka qaadan doontaa wacyigelinta, haddana way ka qaadataa guud ahaan dalkao dhan guddiyada wacyigelinta ee gobolada ee ururada bulshada rayidka ay sameeyaan. Dee dalladda SONYO runtii ururadeedu qayb laxaad lay ku leeyihiin. Marka runtii waanu taageeri doonaa, waxaana naga go-an in muwaadiniintu runtii doorashada isu soo taagaya ay noqdaan muwaadiniin runtii ka go-an tahay inay dalkoogii dadkooga wax u qabtaan, hal abuur la yimaadaan, siyaasad curin ku dhisan la yimaadaan, siyaasad runtii wanaagsan oo dadka ka turjumaysa, si dhaba uga turjumaysa danahooga la yimaadaan. Taa runtii aad iyo aad baanu runtii u taageersanay.
Markaynu eegno xukuumaddu dhowaan waxay dalka ka saartay dadka ajaanibka ah, runtii dad badan bay ka saartay, dhalinyaraduna baahi dhinaca shaqadaa bay qabeen. Halkaama isleediin fursad baa dhalinyaro uga soo baxday? Maxay nila tahay soo yahaan?
Run ahaantii waa dee tallaabo socoto, welina socotama file oo maxaa la yidhahdaye, la doonayo in lagu sugo kulleyba dee, maxaa la yidhahda, amniga iyo xuduudaha iyo qarannimada, maxaa la yidhahda, Jamhuuriyadda Somaliland. Oo dee runtii waxaanu aad iyo aad u taageersannahay inay taaba gashanaanu runtii ogol lahay, ku taamno runtii, isleenahayna qarankana maalinbu insha Allah biidnillahi kariim noqon doonaa qaran calankiisu caalamada caalamka ka babto. Iminkana runtii qaran taagan oo taabagala oo tisqaada oo dadkiisa iyo dalkiisa oo dadkiisu usoo jeedaan, oo runtii inamiyo hablaba aanu dee ku dhalanno, ku barbaarno, aanu garanayno anagu qarankan ayuu runtii yahay. Marka dee waa runtii waxaan isleeyahay waa laga yaabaa dadka, maxaa la dhahdaa, baxay in ay fursado shaqo ay dhalinyaradu runtii ay ka hesho. Laakiin kolleyba waa arrin dee daraasad runtii u baahano, tiro ama wax mucayanoo runtii marka aan kuu sheegi karaya runtii ma jirto. Laakiin waa mid dee runtii aanu indho dhow ku eegeyno, maxaa la dhahdaa, in lala soconno hadduu Alla idmo.
Markaynu eegano dhinaca shirarka caalamiga oo kale, SONYO shirar caalamiya ma ka qayb gashaa? Haddii ay jiraan shirarkaasina, maxay gaadhsiisaa ee qaranka Somaliland mataliya guud ahaanba shacabka?
Ha, waanu ka qayb galnaa shirar caalamiya had iyo jeer runtii qaybaha kala duwan ee dalladda SONYO, guud ahaan bahweynta SONYO way ka qayb galaan. Waxayna ku xidhan tahay hadba sida fursadaha loo helo ee runtii jidmar aan ugu helo runtii, maxaa la yidhahdaa, shirarkaasi. Shir kastoonu ka qayb galno ama maxaa la yidhahda waa mid la jaan qaadaya un wadanka iyo Somaliland iyo himiladiisa runtii. Waxaananu gaarsiinaa un baahya dhalinyarada Somaliland.
Had iyo jeer Sonyana waa mid runtii lede qorshe jaan go-aan oo 5 sanadlaa le, maxaa la yidhahdaa, si fiican u garaysay, daraasado samaysay, baahiyaha dhallinyaradii kala duwan iyo qeybaheedii, dhibaatooyinka iyo xalalka iyo fursadaha yaalaba runtii si fiican ay ugu caddahay. Waananu gaadhsiinaa runtii fariintaas si cad oo runtii maxaa la yidhahdaa aanu mugdi ku jirin ayaanu runtii u gaadhsiinaa. Wufuudda dalka timaada lafteeda ee runtii ururada bulshada rayidkaa la kulanta, ururada caalamiga ee waddanka yimaada, waanu la hadalaa runtii, waananu sheegnaa arrintaa, waananu orana.
Markaynu agaasiba eegno, su-aal gaara jecla ku weydiiyey barnaamijkeena ku jirta. Soomaali waxaa ku mahmahdaa nin xil qaadi eed qaad. Nin dhalinyarada tahay, xilka waxaad haysaa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland oo dabcan kala duwan. Marka la eegayo agaasimaha guud ee SONYO, dulqaad intee leeg baad u leedahay markaad dhalinyarada aad aragtid xaaladahooga iyo qaar badan laga yaabo inay SONYO mucaaridaan oo kale ay la kulantid?
Run ahaantii dee dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee SONYO waa qaar si fiican runtii u bayaamiyey, u faahfaahiyey. Xil kasta oo anigu runtii xubin uun baan ka ahay guddida fulinta ee dalada SONYO, shaqaalana runtii waanahay ka tirsan shaqaalaha SONYO, kama mid ihi ururada SONYO, kamana mid ihi runtii golaha sare ee SONYO. Marka dee waxa weeye waa mid ay nagu waajibinaysaba dastuurka iyo runtii maxaa la xeerarka SONYO. Waa mid runtii ayna barayso maxaa la duruufaha iyo waayaha runtii shaqo. Waana mid runtii dee qof kasta oo mas-uula runtii looga baahanyay inuu dulqaad u yeesho runtii wax kastoo shaqada kaga yimaada. Waana mid runtii aynu adkeysigeena iyo maxaa la yidhahday dulqaadkeedaba mar kasta aynu ku dadaalo inaynu la nimaadno. Waana arrin runtii u baahan mar kasta in aad wax ka barato. Yacni shaqada marka ugu horeysa uu qofku jaamacadda kasoo qalin jabiyo ilaa maalinta runtii uu cimriga gaarayo ama da-da uu gaarayo talaxgabka shaqo, waxa waa iskuul kale oo aad gelayso. Noloshuna had iyo jeer waa waxbarasho iyo runtii wax korarsi iyo runtii fiiradaadii iyo runtii halkii aad wax ka arkaysay inay kasii badato. Marka runtii sida da-du u kordhayso ay markastana runtii waayo aragnimaduna ay u kordhaysaa. Dalada SONYO guud ahaana maadaamay dhalinyaro tahay, waxay kala simantahay dhalinyaronimada maxaa la ydhaha xaqiiqada ah inaanu ardaynahay, wax baranayno, run ahaantii nolosha guud wax ka baranayno, waayaha wax ka baranayno, xaaladda dhaqan dhaqaale wax ka baranayno. Marka runtii guud ahaanteeda arday baanu, marna howlwadeena daladeed baanu, sidaasa runtii moogtaa maarka.
Inagoo barnaamijkanii gabagabadiisii ku dhow, wax jeclay laba su-aalo kusoo koobno. Markay dhalinyaro rabaan barnaamijkan daawanaya ama sida kaleba rabaan inay SONYO talooyin siiyaan, ay inala kulmaan, baahidooda usoo bandhigaan, xaruntan ay xarun cusuba weyn tahay, sidee bay dhalinyaradu u heli karaan fursadaas?
Walaal, waana mid u furan shirarka iyo runtii seminaarada iyo runtii maxaa la yidhahday isu imaatinka iyo isdhexgalka iyo doodaha iyo falanqeynaha ay runtii dhalinyarada Somaliland sameynayaan. Waa mid runtii halkan ay u furan tahay inay runtii ku sameeyaan si furan, iyagoo ka faa'iidaysanaya runtii adeegyada kala duwan ee aan isleeyahay aad bay runtii ugu yaryihiin markaad eegto baahida iyo runtii filiqsanaanta dhalinyarada ku kala filiqsantay dee guud ahaan dalkao dhan. Kanoo keliyana maa, xarun kastoo urur dalada SONYO uu leeyahay waa mid u furan dhalinyarada Somaliland.
Agaasime, markaan eegno dhalinyaro badan baa waxay ka cawadaan qurba joogan, waxay dhahdaan qofkii baasaboor sita, qofkii dibadda ka yimid baa shaqooyinka la siiyaa. Marka waxyaabaha taariifka nagu kalifo waxyaabahaas, fikir ahaan idinkuma aaminsantihiin in dhalinyarada laftigoogu aan laga doorbidayo dadka dibadaha ka yimid?
Run ahaantii ma aaminsanin oo isma lihin. Runtii waxaa jira ballan laysu ogyahay, laysku ogyahay oo dhigaysa inaynu ka doorbidno qofkii qurba jooga qofka qolqol jooga. Markaad isku soo wada koobtana waa muwaadiniintii Jamhuuriyadda Somaliland oo loo baahanya runtii fursadaha waddankana inay ka wada faa'iidaystaan, waajibaadka waddankana inay wada xambaaraan. Laakiin runtii had iyo jeer siyaasadda qaran ee waddanku waa inay noqoto mid dhiirigelinaysa maxaa la yidhahdaa maalgashiga iyo waxtarka dhalinyarada runtii gudaha ku barbaarta. Sideedayba tusaale fiican u tahay oo runtii marka qof dhalinyaro ah oo waddanka ku barbaaray oo nolosha ku guulaystay la arko, waxaa caddaanaysa sirtu inaanay ahayn goob la joogee, sirtu ay qofka ku xidhantay.
Ummadnimada ku xidhan tahay, qofnimada ku xidhan tahay, qofku intee in leeg buu wax qabsan karaa. Maanta adduunyadii waa xaafid keliya, aqoontii way isku tallowsan tahay. Jaamacadda ku taalla Ingiriiska iyo ta ku taalla Maraykanka iyo ta ku taalla, maxaa la idhahday, Somaliland, isku sibuu wax ugu baran karaya qofka. Runtii anigoon meesha ka saarayn in ay jiraan imkaaniyaad fara badan oo layna dheeryahay oo horumarka iyo deganaanshaha iyo dowladnimada guunka ahee runtii ayna dheer yihiin ay keenayso iyo taagta dhaqaale leeyihiin ay keenayso, runtii aanun meesha ka saarayn, haddana mar walba inteeda badan sirtu waxay ku xidhantahay qofka, dadaalkuu qofku sameeyo, sida uu u dadaalaa. Runtii waxay noqon karaysaa inuu gaadho heer qofka, maxaa la dhaha, jaamacadaha dibadda wax kusoo bartay uu isaga dib uga faa'iidaysto ay runtii ayaa la gaari karayaa. Marka runtii ma qabo inay jirto ballan ama, maxaa la dhaha, siyaasad ama xeer ama wax odhanaya aynu qurba joog runtii, maxaa la dhahdaa, tixgelin ma qabo. Sideedabana runtii muwaadiniintoo dhanba waxaa loo baahaya macal qurba joogu waa ku meelgaadh. Halkan wey dhulka hooyo, ciidanay leeyihiin, way jecel yihiin, waan hubaa. Runtii halkan in la wada dhisto, muhiimadda halkan la siiyo, dhaqaalaha halkan la isugu keeno, cilmiga halkan la isugu keeno, aqoonta, waayo aragnimada halkan la isugu keeno, talo iyo tamar iyo taag wixii lahayaba halkan la isugu, maxaa la geeyo, si dalkeenu u kobco, ula jaan qaado wadamada asaagiyo dunida kula uman baa muhiima. Taana waxaan u malaynaya waa mida naga go-an SONYO ahaan, cid kasta oo runtii dee dalka u danaynaysana ka go-an.
Waa tahay. Markaynu eegno su-aasha ugu dambeysay, guud ahaanba Somaliland waxaa ka socda diiwaangelintii, 80% dhalinyarada isdiiwaangelisa. Maadaama tii mas-uuliyiintii dhalinyarada u qaabsanaa Somaliland ama daladii guudba, gobolladay kasoo dhacday, kuwa ku socotay iyo guud ahaanba, maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii sidii shirkii kalfadhigii ugu dambeeyey 32aad ee golaha toddobaad dalada SONYO uu runtii kusoo saaray bayaanka, waxay dalada SONYO dhiirigelinaysaa, wacyigelinaysaa, ku baaqaysaa cod dheer in dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan ay ka wada qayb qaataan hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, si markaa ay u helaan xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan oo ay doortaan cid kasta u arkaan masiirkoogu inugu jiro. Aad iyo aad baanu runtii u dhiirigelinaynaa dhalinyaradu inay diiwaangelinta ka qayb qaadato. Keliya diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaanuun maaha, dee tabaca diiwaangelintana qayb laxadley ka yihiin. Dhammaan goobaha laysku diiwaangelinayo, cidda maamulaysa, komishanka doorashooyinka qaranka la shaqaynaysa, meel kasta taagan, taliyo goobeed, maxaa maamulo goobeed ha noqdo, maxaa la diiwaangeliye ha noqdo, markhaati ha noqdo iyo muraaqib ha noqdo, maxaa la yidhahda, bilayska iyo askarta ilaalinaysa, dhammaan waa in wada madax madow waa dhallinyaradii Somaliland. Marka waxaan leenahay waajib baad dalkiina u haysaan, taariikhda idin xusi doonta, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Waa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo aad diiwaangelinta Somaliland siday ugu guuleysan lahayd si nabada oo runtii aada u wanaagsan oo baxsan oo dabatadu ka simantaya oo goob cidhif ilaa cidhif runtii laisdiiwaangeliyey inaynu yoolkaa hiigsanaa weeye oo aynu kasoo baxnaa insha Allah. Kadibna aynu dhammaanteen oo gacmaha is haysanaa doorashooyinkii u diyaargarowno, dabeedna aynu dalkeena sidaa kusii wadno, si ummadani runtii ay u caddayso guud ahaan bulshada caalamka inay tahay ummad runtii taaba gashay oo tis qaaday oo runtii u diyaargaroobaysa sanad guuradeedii 25aad, una baahan in codkeeda la dhegeysto, la maqlo, la garwaaqsado.
Daawadeer, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan marti nooga ahaa agaasimaha dalada dhalinyarada qaranka SONYO, Saciid Maxamed Axmed, oo nagu mahadcelino sidaa faahfaahsan ee dhiirigelinta leh dhalinyarada dhan walba ula hadlay. Barnaamijkan dhinaca editorka Maxamed Caqli Hadi, Jimcaalo Cali Ibraahim iyo dhammaan aniga iyo agaasime waxaan ugu dhaafay intaan barnaamij mid lamida ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsan.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Meel haddaynaan hubayda
Haddaan hubayda